Adiga hore kugu khasaara, waa ogahay aniga.
Maxaa
Aniga waaba kuu ooyi lahaa baan kuri, wayba iigu ooyi weysa adiga.
Soo ooyaya Qamar Suugaani, gabadhii baa ka tagtay, oohin buu jabsaday, caadi buu oohin u jabsaday.
Haye, waxaa aamusiyaa la waayay. Laakiin Qamar Suugaani waxaan rajeynaa in Ingiriiska inta la keeno.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aa naga daawanaysaan waa Laakaha Media Bara. Waxaa idiin soo jeedeen anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami iyo weliba boqorada barakaysan Baarliin Nalka.
Bas de may reaction baa bixinaynaa de, ma aan ohin asxaabay. Horta waxaan kaga dhacaynaa, waxaan reaction rabnaa inaan ka bixino walaalkeen Qamar Suugaani. Waa ku rafanaynaa, waa lama kala xanaaqaan. Asagaa baraha bulshada isa soo dhigay, annaka maana soo dhigin. Waxuna ma sameynayo, oohin buu ku jiraa kolba, ma aqaan wuxuu u ooy, islaantiisi baa u malaynaya.
Islaantii baa ka tagtay.
Hurdana hee.
Hurdana dhabarkii dhulkii qabowa dibnuhu herdhiilan marlaydi.
Saas hadda horta maqalda makaa ag tagaa marka waayahe ma dhagolahaan ba hadlaysaa marka suga.
Weligay iyo Allahay baa wax sida u heesayaa.
May
Walaa waana maqlin walaa waana arag.
May, mid baa rabaa macaan inaan ku sheego. Islaanta gabadhii baa ka tagtay, moogtay, Ingiriiska ku noqotay xaajiyadiisii. Marka oohin buu halkaa u marinaya hawada. Maxaa ugu camiranaysaa marka?
Sugeestiisa dhegeysanayna, sugde, isagaa yiri dhegeysade.
Amaan ku dhigan xiskii dhisiwa.
Ooyaa la ooyaade.
Quruxloo samaynkeedu.
Waryaaya, may horta waa inaan kaa tagaa marka.
Kula.
May, maqal baa yahay hal mar, maqal marka.
iyo Allahay baan.
Waa ilaa tegid ii jirtay marka.
Warnaga aamus, warnaga aamus oo edab yeelo adiga.
Uma banaanka.
Warnaga tag, waxaas ma hees baa hadda? Waraa Qamar Suugaan, ikaad horta halkan surteen.
Wuu
Waraa Qamar Suugaani, hees meesha la imow niyahow.
Heestan hore u qaado, wayba laba qaraxday hadda, beer dulucsi macnaha xaajiyadii ku beer dulucsanay.
Oo baashan saas u qaaday markuu qaadayo.
Maydi si caadi u qaaday hadda wuu ooyayaa hadda.
Ruuxa muusiga marka la qaadayo Waa fiican yihiin muusig markii lagu qaadayo, wuxuu waa dhanaan.
Hadda codkan dahab ooye oo inta ku jirto gabadhii wuu ku beer dulucsanaya hadii. Maxaa kaa khaldan adiga? Horta waxaa dadka u jirtaa horta aniga ilaa tegid ii jirta, adoo halkaa kasoo ooyo, kasoo dhawaaqaya, anaa kutusi inaan arko. Ma oydeen miya hadda haddaa aniga tago? Dee ka jawaab dee horta. Ninka isla anigu laba fanaanba waa jeclaa. Horta wiilka Qamar Suugaan waa jeclaa, sababtoo islaantiisa u heesaa markasta wax wiilka kale.
Wax ka been badanba dunida ma jirto. Islaantii hore wuxuu ku yidhi, ma ogeyd adigu heestii u qaadi jiray? Heestii islaantii hore wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi xidigaha korkoodaan ku geyn lahaa ba maxay ahayd hees adaa dumar ugu sito kolba taswiirtaada samada sare ii suran buu yidhi.
Waa caadi, adiguba intee lahayd gabar samada iyo cirkaasaan ku geynaya.
Intayna dhegeyso dee, sheekan ku wadnaa.
Dee waa khaldan tahay dee, ka daba har wiilka.
Haddii iilka lagu nafta haddii lagaasii saari raba, hees kalena waa ku jirta, nafta haddii lagaasii saari raba, su-aasha su-aalaha qabrigaban kolba sida kugu sakhiri lahaa.
Mid baa rabaa fanaanka kaloo aan jeclahay dee iga wareysa dee, ka deg wiilka.
Kala yaawe ma saarnaa.
Suldaan Seeraar, Allah, wallah waxaan dhihi lahaa wiilkaas gabadhii hashay wiilka.
Faras.
Horta waxaan leeyahay anigu fanaan labaadna waa jeclaa. Anigu horta sideedaba anigu jacaylkaan taageera, may anigu jacaylkaan taageera.
Horta edeb daranaya. Horta waa jeclahay.
Tami walaalnimaan ka wadaa, walaalnimaan ka wadaa jacaylkaan.
Aniga Edeb daranaa, waxay ku
Jacaylka mahana saas mahan. Wux 24 sac islaantiisa gabadhuu qabo u heesaa aad iyo aad beel weydii.
Adiga hal xabana iima qaadid. Maxaa fanaan gabadhi u heesiya naagtiisa? Maxaa adiga sidaas kale ma ii jeclaatay?
Shalay Debecsanayda daraad dhiiranayda, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegtay. Durdurkii markuu guray, daaqsinkii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dibu noqo haddaad tidhi, ku dulqaadan maaye, ha igu daalin.
Samirey.
Dee baxdee.
Ma aniga de?
Haade.
War anaa afkaan ku taagan waa waalan tahay. Jacayl dhan ma yaqaan. Marka anigu ina dhoocel baadiye wey, been baa umalaysaan ka war. Horta adiga, horta maxaan dhahay adiga kugu wacan? Horta ani Suldaan Seeraar hadda waaba ani adiga banaanka kala marayna, nin Suldaan Seeraar camal aa raadsanaya. Ta jacaylka wax ka yaqaanaa de. Adiga hadda iga tag basotaa ilahda dar hadda sotaa adigu igu lahayd or iska dhaqaaq.
Waxa uu shaashada ka sheegaya beenta baa run.
Wallaahi ma aha, wuu ooya.
Beentiis wey, wax ka jiraan ma jiraan, waaba beentiis.
Xariir car xariir oo islaantiis hal hees baa arka isagoo u qaadaya. Anigaa ku iri, laakiin Suldaan Seeraar loof buu ku yahay. Ma ahan inaani dadka isku diraya, laakiin xaqiiq weeye.
Loof buu ku yahay naagtiis.
Loof taleefon ha ugu ahaada, laakiin bulshada ilo tusa weeye. Laakiin Suldaan may way ka muuqmuuqsasa uga helilaacaysaa, wallahi way ka helilaacaysaa. Anu waa taageersana Qamar Suugaani mar walba saa usoo Yaa guursaday?
Naag labaad buu guursaday. Suldaan Seeraar.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Uma quuraan ku yidhi ayadu saa ugu indha kuulanaya.
Wuuba qabaaba. Wuuba qaba, anaa ogbe.
Adiga horta Ilaahay ka cabso.
Waaba laysoo sheegay be, naag labaad buu Hargeysa ku guursaday, u joogtaa.
Waa been.
Anaa ku yidhi.
Waxaas waxba kama jiraan. Ani hadda naqaska igu dhijin, iga tag. Naqaska harta ilaa igu dhijisay.
Maxaa kugu dhijinaya?
Miyaa?
Waa guursaday, dee waa guursaday, waa jecel, waa jecel, run weydo naag kale.
Aniga Uma Haa, waa ka Macnaha waa ka masayrsantahay.
naag labaad. Waaba qaba, dee Ilaahay baa u baneeyey.
May, waa ka masayrsantahay, macnaha suu u jecel yahay gabadhiisa.
Ilaahay baa u baneeyey walaal, wuu qabaa naag labaad guursaday.
Ilaahay wuu u baneeyaa, laakiin ma guursan, dee ma guursanayo.
Dee naag labaad buu Ka naxo nafta waa guursaday.
Adiga ka naxo nafta waaba kursi u jecel yahay.
Waa guursaday, naag labaad buu guursaday.
Sheeka haysaaba.
Wuu guursaday, naag labaad buu guursaday.
Ma guursan.
Xariir Halkaa naag buu qabaa oo meelahan ka soo
Car asaga oo heesi arag car.
Laa ilaaha illa Allah Hees uu qaado afkiisa Kusoo kala qaado uusan iyada u qaadin ma jirto.
Suldaan Seeraar baa ku irwaanin. Ilaahay khayr ha siiyo. Suldaan Seeraar.
Maya, Xariir.
Xariir
Suldaan Seeraar naag labaad buu guursaday, adi wax ma ogid miya?
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
War naga tag horta adiga Beenta kugu nacni inahamnimada.
See wax kaaga sheegnaa.
Suldaan Seeraar waxaan leenahay jacaylka gabadhiisa uu qabo iyo naxariista iyo farxadda iyo
Gabar kumeel gaar uu guursaday, anaa lay sheegay, abwaano waaweyn baa ii sheegay.
Alaab bay noqot ku meel gaar.
Haa, kumeel gaar.
Dowladdii federaalka Soomaaliya ku noqot ku meel gaarka ahayd.
Haddana waxa weeye naag inta naagtaasi u imaanayso kumeel gaara buu guursaday.
Uma quuraan waxaas uma quur.
Suldaan Xariir Xariir Suldaan Seeraar baa waa guursaday, anaa ku yidhi.
Xariir baa saaxiibatiina ka war haysaa.
Xariir waa ka waraya, Xariir saaxiibkay way qaaliyaan jeclahay saaxiibkay, aad baan u salaamaya Xariir.
Macnaha waxaa ka xun tahay, waxaa ogaad waxaad ka xun tahay macnaha Suldaan Seeraar oo kalaa rabaa camal.
Calaa kulli xaal, Qamar Qamar Suugaani baynu hadda haysanay. Suldaan Seeraar naag labaad buu qabaa, anaa ka markhaantiyay, waa laysoo weydiinaya aniga. Qof kasta telefoonkayga halkaas waa 00792126612, isoo waca aniga.
Macnaha Qamar Suugaani walaal, waxaan ku leenahay adigana gabadhaada Allah kuu daayo.
Qamar Suugaani wuu ooyayaa.
Tahanoo soo ooyo beel weyba.
Waa kan. Waa kana, dhegeyso Qamar Suugaani. Asxaabay, ilm qodhiin xiridin, qodhiin xiridin. Qamar Suugaani ila dhegeysta.
Hurdana dhabarkii dhulkii qabowa.
Hurdana labankii dhulkii qabowa.
Waxaa saas de waa ceeb. Maxaa ugu rafanaysaa heestan?
Maxaa ula fanay?
Heestan waa jeclaha keliya laab wey.
Hurdaba dhabankii dhulkii qabowa.
May sug horta adiga day. Haddii anu aan tago horta waxaa aaminsana hal hees iska daayo, taleefon xataa ilaad iga soo dabadidheen, saasa aaminsana. Nin naagtiisa u heesiyo oo jecel oo halka hawada u marinayo, oohin u marinayo, baroor u marinayo.
Fiiri, aniga hadda
Niman aan naaga qabin oo fanaaniin oo sharaf la naaga u guurinayo beena.
Hadde waxaanu kuu sheegayna naga qaado.
Nagu daldal.
Ma inaan dharbaxsho kaaga soo jirnaan rabtaa?
Hayo.
Nagu qaado, waxaan kuu sheegnay ninkaas naag labaad buu guursaday, fanaaniin waaweyn iyo abwaano waaweyn baa noo sheegay.
Ka har wiilkaas.
Naag labaad buu qabaa.
Wiilkaa ka haro, ii wad, maxaa igu tiri?
Suldaan Seeraar naag labaad buu guursaday, annaga ku sheegaynay.
Wad.
Aniga laba habeen anoo kaasii maqan, laba kuwa kan bilay iyo sanaday ka maqan tahay, laba habeen anoo kaasii maqan ma hees ku sameeyey.
Ma aniga?
Ha.
Weligaaba hal xaba ii sameyn, xataa hal xabaan ku xataa laba eray weligaa ay mas maada ii quro ilaa wax ii samaysid.
Sidaa hooya ubadkeed muqdaa uga dhowrto, habsami u ilaalisaan, macaan kugu heesayaa.
Waan kugu heesayaa.
Anaa ii tirisa marka.
Yes.
Sotaa tiri naag hore u tiri aan kala tagnay. Waagay sotaa igu dhihisay naag hore u tiri aan kala tagnay. Ma igu dhihin? Naagtii baa anigu noqday rii ahaan baa igu.
Boggiya halbowlahaan way weyn ku leedahay.
Ana.
Anaaqiyo wadnaha ku habaysan tahayo macaanay dhexuruda.
Maanaa ii tirisa taas.
Laa ilaaha illa heestaas.
Day dhagaha.
Laba habeen baan kaa soo iyo 3 saacadood.
Dhagahaaga Afkaaga iyo dhagahaaga iyo sankaaga isma arkaan baa umalaynaya. Maba is arki karaanba.
Hadda waxaa rabtaa inaan ku ihahdo, waxaa rabtaa inaan ku ihahdo jacaylku uri waa rabtaa inaan ku ihahdo waxaas.
Dad isbeeli wey had sidii loo wada sooma arag. Haddaa ii soo oydid baan kuri dadka car hal mar ii ooy. Haddaa hal mar ii oydid baa kuri ummadda dhan baan ku yiri, waxaan ku yiri say noo soo qaad qaadanaya waa yaab. In la isku ooyo waa xaq, in la isjeclaado waa xaq.
Hadda hal hees oo khatar ah waxaa soo wada mataqaanaa Cawil Hal Abuur, hees khatar ah.
Yuu u soo wadaa keligiis weeye Cawil Abuur, naag ma qababe.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ma Cawil baa naag qaba? War Cawil waa wiil yaroo haddeer naag raba.
Habeen hore uu sheegay Adigu maada og habeen hore uu sheegay.
Anu ii sheegay, wuxuu igu yiri gabar fiican oo maxay ahayd wanaagsan oo agtiina deganiso raadi, waaba isbarayba.
Eeg, masaajidka Calimataan derbigiisa carwada weyn oo ku taal islaanta joogta buu ku guursaday.
Islaanta buurnayd oo cadayd baa.
Haa.
War islaan ma guursano, ma islaanta dhali kartuu guursada wiilka yarkaa.
Anaa Anaa ku sheegay.
Cawil wallaahi bilaahi halkaas hartale ku aga soo dhex baxo.
Muxuu iga soo dhex baxay? Cabdirasaaq baa ka markhaantiya, kulligood waa ii sheegay.
Gabadhaan ma been buu u sheegaya? Aniga uu shukaansada habeenka sahiida iyo hada ku hayo. Adiga naag ahayn ma jirto, adigaan ku jeclahay walaale habal ayna Cawil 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 ay ku tahayso, been baa sheegaysaa.
Horta asxaabay, horta dadku waa ku wada fekeraan. Ninkaan qabin naag buu ku fekeraa, naagta aan la qabin nin bay ku fekertaa. Meeshaan horta waa lama kala xanaaqaan.
Waa la isku fakeraa.
Kaftan iyo qaraaxaan uga jeednaa waxaan.
Aad iyo aad.
Ragga waa la dacaayadaynayaa. Dad badan baa laga yaabaa inay jeegada u dhigaan bahasha. Bahashu kaftan weeye. Waxaan Qamar Suugaani ka ahayn. Qamar Suugaani gabadhii baa ka tagtay, oohin buu jabsaday, caadi buu oohin u jabsaday.
Haye, waxaa aamusiyaa la waayay. Laakiin Qamar Suugaan waxaan rajeynaa in Ingiriiska inta la keeno islaantiisii asoo gaara cad isaa ugu socdaan. Waxaan kuri jacaylka adduunka dhiidhiin filmaan khatar bay soo jilayaan. Anaa maqlayba naagna ma inuu isku waa sax dee. Al maxaa ooyi lahaa haddii aan Soomaaliya tegi lahaa, adigan inta joogi lahayd? Ma ii ooyi lahayd adiga?
May.
Dhaaro.
Maxaa oohintaada isuray?
Adiga hore kugu khasaara waa ogahay aniga.
Maxaa
Aniga waaba kuu ooyi lahaa baan kuri way baa iigu ooyi weysa adiga.
See u ooyaya?
Sabaad u ooyin anaaba kaa maqan.
Car hadda Soomaaliya adina ooya. Ma Qamar Suugaan baa moodaa aniga oo beerka uu yahay xanshi.
Adigu beerka dhagax buu ku yahay.
Maxaa keena waxaas?
Iyo dhuxul wax loo kala garan waayo.
Maxaa keenaya? Beer naxaa bay iguma yaal aniga. Carar tag baan ku
Sug, dad baan sugaya markay yimaadaan. Markay saa u yimaadaan baa kuri il addaa isaarta ogaan doonta. Ani Hinda isla tagan.
Xagee?
Hinda saaxiibadayda, walaashayda waa israacayna, ani iyada waa isballansannahay.
Waxaas waxaa weeye waxay rabtaa inaan
Ani ma ibaraynaysaa marka waaye wallahi inta jeesadaan kugu dhuftaan kur waa la wareeraysaa. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, meeshaan dagaal baa ka dhacay. Waxaan leenahay dadka isjecel ha isku ooyaan.
Hees oohinaan qaadaya. Aniguna hees baan qaadaya.
Oohin baa?
Ha.
Ilaa ha naga oohin. Maxaa la ooyeysaa marka? Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhib.
Haddaan kaa tago maaragta.
Hees.
Haddaan kaa tago.
Hees maxaa qaadsan?
Waan soo qaadi lahaa. Amba waan gurxaamayaa sidii halgantaal qaba geluwaada waayaan baa geesuloola.
Waxaasaa heesa miyaa marka?
Inaa lillahi.
Habda gees baa u roori lahayd macnaha mid kale.
Nafsihayga gaadano garaadkeedii weeye gabadhan jeclaaye miyaadii gargaaray. Okay, asxaabta qiimaha iyo horta hal baa idin sheegaya. Suldaan Seeraar cidii sheegtay baan jirin, walaa wuusan qabin, walaa hal naag buu leeyahay baan maqlay, walaa waanan aqoon, walaa shaashadan ka bartay, walaa waxaan sheegayay baan wax ka jirin.
Waa walaalkeenaan jecelnahay.
Qamar Suugaanise waa ooyay.
Maya walaal, fanaaniinta dhan waa jecelnahay.
Halkaas ii saaran yahay.
Ciddii isku ooyeysa.
Walaalkay Qamar Suugaani halkaas ii saaran yahay. Suldaan Seeraar waa jeclahay, walaalahay wey.
Dhammaan.
Xariir kulligood fanaaniinta.
Fanaan kastoo Soomaaliyeed waa jecelnahay.
Aad iyo aad. Fanaan kastoo Soomaaliyeed.
Iyo asxaabta aan fanaaniinta ahayn.
Kaftan waxa weeye, Dumarkuna waxa weye run inay isaga qaataan. Hadda islaantiisu meelahan miyay joogtaa, ma Maraykan bay joogtaa, ma aqaan. Meelaha intay maqashay yaa inay soo tiraahdaa babababa, ninkaasaa sheegayay.
Maraykan bay Waa lama kala xanaaqaan.
Haddeerba waa kaftan.
Ma badna.
Haddeerba waa kaftan. Walaa waanan aqoon maya, shaashadan ka aqaanaa, walaa telefoon baanan weligii isku maqlin, walaa waana isa salaamin, walaa wakaa.
Hawadaasa iska naqaana.
Hawadaan iska naqaana. Walaa waanan xaman weligii.
Walaa waanaan indhaha ka saarin.
Jarjaran.
Aad iyo aad.
Ma jarjarin.
Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa ina jecelnahay, aadaa umahadsantihiin. Kelibyadayda sidaa usii share garaysan, sii share garay, dhiig iyo waxaa isku yeeshaan, maxaan dhahnaa de?
Us isku yeelan. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.